Doorasho loogu tartamayey, loogu ordayey guddoomiyenimada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo gacan loo qaaday, gacantii la taagay, labadii nina u tartamayey kii guulaystay ay muuqato iyadoo la wada eegay. Tiifiyadu shalay aad iyo aad bay ugu badnaayeen, waa joogeen kamaraduhu, wixii kamarada waa lagu noqday, tiradii waa la hayaa. Guusha waxaa leh Cabdiraxmaan Talyanle, isagaana ah guddoomiyaha. 39 xildhibaan baa u codeeyey. 39-ka ayaga xildhibaan waan isku nimid shalay. Xaqdarraa ka dhacday, xooghayntu ay isdhaafisaa ka dhacday, la aqbalina maayo. Tuug kolba meeshii lagu qabto ayaa lagu qabtaa. Cadaaladda ayaa Somaliland ku soo caanamaashay, waxaa isku soo caanamaashay isku tanaasubka, isku yacni qarannimadu waa cadaaladdu. Waxa weeyaan guddoomiyihii xaqa ahaa waa Cabdiraxmaan Talyanle. 39-ka cod isagaale inuu xoogayuu islaafiyo 39-ka markii hore gudbiyey, markii dambena moran ka keena waa caddahay. Kamaradihiis intaasoo kamaradood baa la hayaa. Waa 39-ka ayaga xildhibaanna shir jaraa'id baan wada qabanay, qoraal baan wada qornay. Ninkii codkii shalay ku badiyey unbaana xaq ah guddoomiyaha, xaqinoo waa Cabdiraxmaan.
Waxa weeye, waxaan maanta halkan u taaganahay inaan caddeeyo waxa aan qabo ee arrintaa iyada ah ee doorashada aan ka qabo. Laga bilaabo maanta guddoomiyaha golaha wakiiladu waa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle wey. Baashe waa nin saaxiibkaya, kuma gefaayo, laakiin sharciyan sida ay tahay sidaas weeye. Marka waxaan leeyahay si fiican oo sharaf leh oo adab leh kursiga ha banneeyo, ha u banneeyo guddoomiyaha xaqa ah. Waxaa arrintaa iyada ahna sharciyan sidaa ay tahay way noo muuqataa, waannu caddaynaynaa, halkaasaannu meel dhigannay. Haddii sharciyan waxba lagu waayo, haddii waxba lagu waayo dee waa lagu waaya, haddii kalena waxaa weeyaan kursiga waxaa leh Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaa leh laga bilaabo saacadda.
الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halka kan waxaan saaka u taagannahay oo aan doonaynaa in aan markhaati ka noqonno, aanu isberber taagno Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo ah guddoomiyaha dhabta ah ee shalayta loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa weeye wax kasta oo dhaca haddii ay khaldamaan, alrujuucu ila alxaqi fadiila. Haddii aad gafto inaad u soo noqoto sida uu runta xaq u yahay, waxa weeyaan waa gobonnimo weeye. Waxa aan anigu kama tirsani Waddani, Kulmiyana kama tirsani. Golaha markaan soo galo waxaan ku saxaxaa independent, mustaqil xor ah. Maxaa igu kalifay? Xisbigii aan ka soo baxay markii hore dee wuu iska baaba'ay. Waxaa la yidhaahdaa waa inaad meelun ku biirtaa. Inaad meelun ku biirta ma aha, waa in aad cod xor ah oo xaq ah aad golaha gudihiisa aad kaga gudataa. Waxa jirta oo aan aad u diidanahay oo aan dhaliilaa nidaamka uu ku shaqeeyo goluhu.
Anigoo ah Xildhibaan Xasan Muuse Hufane oo u sharaxnaa iminkana musharax u taagana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxaan halkan igu caddaynayaa in doorashadii shalay dhacday ay ahayd mid la musuqmaasuqay, codadka iyagiina la musuqmaasuqay. Taasaan idin caddaynayaa maanta. Xisbiga iyo dadkii noo codaynayey ee Talyanle xildhibaanadii u codaynayey waannu soo wada taabannay, waa 39 xildhibaan weeyaan. Annagana le codkaasi. Waxaa maanta guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha golaha wakiiladuna waa Talyanle, Cabdiraxmaan Talyanle weeyaan. Codkaygu noqon maayo mid khasaare noqon maayo.
Aniguna waxaan u taaganahay guddoomiye jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada musharaxaasi. Waxaana ii codaynaya hadduu alla idhaahdo 39kii shalay codeeyey baa ii codaynaya. Anigaana ku taagan, waxaana ini caddaynaya inaan ku codaynay shalay 8 xildhibaan baan ku codaynay oo gobolka Awdala oo i taageersan aniga ayaan ku codaynay. Markaa waxa weeye adeer, waxa weeye wax laysdhacaya maaha meeshu, wax laysmusuqmaasuqa maaha, wax laysdhaadhaafin karana maaha. Waxaan nii caddaynaya halkaasi inaan maanta guddoomiyihii yahay Cabdiraxmaan Talyanle.
Waad ogeydeen markaannu istirsannay 39kiiba halkaa taagan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oonu hubinay inaan 39kii leenahay, sidaasaan ku caddaynayna saaka. Markii meesha lagu rawaxay maxaanu hambalyeynay? Waa lanaga badiyaa baanu hambalyeynay. Haye, waan ognahay, waan ognahay. 39kii markaanu istirsannay eenu ahay ee nin walba dhaarinay, war ma meel kalaad u codaysay ee la yidhi wallahi iminkaan la taaganahay oo meel kalena umaan codayn. Baashe iyo Cabdiraxmaan Talyanlena maba kala xigsanayne, nin walba intii codaysay baa hor taagane, la kala garnaqsadoon baa meesha taala.